Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala zamanka wuu kala fadilay, meelahana wuu kala fadilay. Alle subxaanahu wa tacaala 4 bilood oo xurum ah ayuu yeelay, saddex isku xigto, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, iyo Rajab oo u dhaxeeya Shacbaan iyo Shawaal. Alle subxaanahu wa tacaala labadaa ama afartaa bilood waa 4 bilood oo xurum uu ka yeelay. Bisha ugu horayso Muxaram waa bil xurmad leh, bisha ugu dambaysana waa sidoo kale Dulxija, waa bil xurmad leh. Bisha Muxaram Alle subxaana wa tacaala waa weyneeyey, waa bil aad u barakaysan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh lagama warin bil uu aad u soomi jiray Ramadaanka marka laga reebo sida bisha Muxaram oo kale. Dikrigana waa ku dadaali jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, acmaal khayr badanna waa la imaan jiray. Bisha Muxaram waxaa ku sugan maalin, maalinta oo maalin barakaysan ah, maalinta oo maalinta Cashuura weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiix Muslim, ayaa wuxuu aaday Madiina. Madiina markuu aaday wuxuu arkay Yuhuudi oo soomayso. Maxay soomaysaa? Cashuuraa bay soomaysaa. Waa maxay, buu yidhi, maalintan aad soomaysaan? Waxay ku yidhaahdeen waa maalin oo Alle subxaana wa tacaala badbaadiyey Fircawn, oo uu badbaadiyey Muusa, uu ka badbaadiyey Fircawn iyo qoomkiisa. Markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ma sidaas u soomaysaan? Haa, bay yidhahdeen, sidaa daraaddeed ayaan u soomaynaa. Wuxuu yidhi, naxnu axaqu wa awlaa biMuusa minkum, annagaa ka awlaysan oo iniga dhow Muusa. Sidaa daraaddeed nebiga waa soomay, wuxuuna amray in la soomo, wuxuu amray in la soomo. Waa maalin aad u barakaysan oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu soomay. Weliba wuxuu yidhi markuu soomay dhowr kadib wuxuu yidhi, haddii aan sii joogo min qaabil la asuumanna ataasic, haddii aan sii joogo oo sano dambe aan joogo waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Laakiin nebiga ma gaarin, Ilaahay baa oofsaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan qofku inuu soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad oo maalinta Caashuuraaga ah inuu soomo ayaa wanaagsan. Maxaa laga helayaa oo fadli ah? Maxaa laga helayaa oo cibro ah? Maxaan ka faa'iidaynaa maalinta Caashuuraha? Waa yowmu cizatin wa tamkiin, waa maalin tamkiin iyo nasri Alle subxana wa tacaala uu cizeeyey mu'miniinta. Sidoo kale waa maalin makfira wa raxma wa minxa Alle subxaana wa tacala, waa maalin dembi dhaaf iyo naxariis weeye. Waa maalin shukri illaahi subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Waa maalin cizatun wa tamkiin oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu badbaadiyey Muuse, wuxuu ka badbaadiyey mujrimkii ugu weynaa oo ah Fircawn. Muuse oo ku soo barbaaray guriga Fircawn, Muuse oo ku noolaa noloshii aad garanayseen, Muuse oo laga eriyey waddankii oo uu ka maqnaa 10 sano oo banaanka uu ku maqnaa, soo noqday oo la yidhi waa ilaa wa ilaa waa in la dilaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Wuxuu ka badbaadiyey mujrim oo taaqi ah oo ilmihii laayey oo dumarkii aan ka xisho oo wixii kale aan same, yacni wax kasta oo dembi ah oo xumaan ah Fircawn waa sameeyey, qoomkiisa waa ku sameeyey. Bal intuu waxaa oo dhan ka tegay wuxuu yidhi, ana rabbukum alaclaa, dembi ka weyn ma jiro, anaa ugu weyn buu yidhi, rabbukum, rabbigiina aniga weeye, waxaa sheegaysaan garan maayo. Sidaa ninkii yidhi ayuu Alle subxaana wa tacaala halaagay.